Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ee loo yaqaano form one. Ardayahay, waxaynu kasoo gudubnay ama aynu soo baranay chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad ee maadadana chemistryga fasalka form one, kuna saabsanaa separation techniques for the mixtures. Maantay waxaynu bilaabi doonaa cutubka afaraad maadada chemistryga ee cashirkiisa koowaad, chapter 4. Chapterka afraad ama cutubka afraad wuxuu ku saabsan yahay atoms and molecules. Contents of the chapter: muxuu ka kooban yahay chapterkani? Ko wuxuu ka kooban yahay chemical elements, names of the elements, symbols of the elements, ions and their classification, valence, molecules, chemical formula. Chapter objectives: hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the chapter, gebagabada chapterkani ama cutubkani dhammaadkiisa, the learner, ardaygu, should be able to, waa inuu awood u leeyahay, define elements, atoms, molecules and ions, write and use chemical symbols and formula, describe and classify elements, explore the origins of the name of some elements, write the symbols of the common elements, explain ions, its the class and formation, define valence and identify elements with the fixed valences and those with variable valence, describe molecules, etc. Okay, lesson one, cashirkeena koowaad ee cutubka afraad wuxuu ku saabsan yahay chemical elements, curiyaasha ayuu ku saabsan yahay. Chemical elements, curiyaasha kiimikeed ayuu ku saabsan yahay. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirkan marka oo ah chemical elementiga. By the end of the lesson, the learner should be able to describe and classify elements. Waa inuu qeexi karaa uuna kala saari karaa elementska ama curiyaasha. Saad ujeedaan, cashirkani waxa uu ku saabsan yahay chemical elements. Chemical elements marka, chemical elements waa curiyaasha kiimikeed. Elementiyada marka waxaynu kala saari doonaa elements horta maxaa lahaa, mise ayaa loo qeybiyaa. Khaasatan cashirkeenan waxaan kusii baranaynaa qeyb ka mid ah elementiyada ee loo yaqaano metalska ama qeybaha birta, dabeecadaha ay leeyihiin, inta loo qeybiyo iyo qeybahooda kala duwan aynu ku baran doonaa. Activity for from groups, form groups and discuss the property symbols of the some common elements and present your discussion to the class. Koox koox waxaad u discuss garaysiin ama u wada hadashiin astaamaha ama dabeecadaha sumadaha ay leeyihiin qaar ka mid ah some common elements, curiyaasha guud, and iyo present your discussion, waxaad soo jeedinaysiin wadahadalkiina, to the class, class aad usoo jeedinaysiin. Element, curiye. Curiyana horta muxuu yahay? Xoo yar aynu ka faalloona. Maxaan ku ihahdaa? Elements waxa la lahaa, elementigu waa curiye. Maxaa lagu qeexaa qeexitaankiisa? Ama aan dhehe, marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa elementigu is pure. Elementigu waxaa la yidhahdaa is a pure substance that cannot be chemically broken down into similar substance. Elementiyada marka bale cutubkan waxay si fiican ugu baran doonaa elementiyaasha. Qaybtan marka la joogo form one-ka, waxaa asal ama asaasi u ah inaa horta wax ka taqaanid elementiyada ama curiyaasha. Imisa element ayaa jirto, noocyada loo kala saaraayo, sida loo, maxaan ku rahdaa, loo isticmaalo iyo sida loo qoro sumad ahaan, naaneyska fudud, waxaasoo dhan waa inaad taqaanaa. Marka elementiga marka laga hadlaayo waa curiyaal. Curyaalkaas marka ilaa buwaagta marba, maxaan ku rahdaa, mar mar ka dambeyso waxbay soo saarayaan, laakiin inta common guud ahaan la qaato elementiyada waxaa la yidhaahdaa Waa 118 ayaa la qaataa, 118 ayaa la qaataa. Laakiin qaarkood waxaa arkaysaa dhahaya 115, qaar 109 ay leeyihiin, laakiin almost had markii lasku celceliyo 118 ayaa la qaataa. Marka curyaashaas aynu ku baran doonaa. Element horta maxaa lahaa? Curiye maxaa lahaa? Element, curiyuhu, is a pure substance that cannot be chemically broken down into the similar substance. Pure, maxaan ku idhahdaa? Elementigu waa pure substance, waa walxa saafi ah. Isase wuxuu yahay pure substance, waa walxa saafi ah, that cannot be chemically broken down, kaasoo si, maxaan ku idhahdaa, kiimikeed aan loo burburi karaynin, into the similar substance, walxaha fudfudud. Isagoo elementigu waa walxa saafi ah kaasoo aan loo burburi karaynin si kiimikeed marka loo fiiriyo into the similar substance, walxaha fudfudud. Is made up of, waxuu ka samaysan yahay, same kind of atoms and molecules, noocyo ama noocyo isku mid ah atomya ah, and molecules, iyo walxa. Waan ku celiyo: it is made up of, waxuu ka samaysan yahay, same kind of atoms, atomyo isku nooca, and molecules, iyo moleculo. What's atom? Atom maxaa lahaa marka? Atomku muxuu yahay? Atomku waxaa lahaa waa halbuuxiye ay dhahaan in terminology of Somali marka loo fiiriyo. Atom marka muxuu yahay? Is the smallest particle of an element, waa wax ugu yar uu ka samaysan yahay curiyuhu. What's atom? Atom is the smallest particle of an element, waa waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay curiyaha. Waxaa loo yaqaanaa atom. Atom is the smallest particle of an element. Atoms are the very small. It is the very hard to see individual atom by using some of the microscopes, but a well-developed scanning tunneling microscope, STM, is used to see atoms. Okay, atoms, atomyadu marka, atoms, atomyadu marka, is the smallest particle, waa wax ugu yar uu ka samaysan yahay, of an element, curyaha. Atoms, atomyadu, are the very small, oo kuwa aada u yaryar. Is the very hard, aad bay u adag tahay, to see individual, hal atom in la arko, by using, adoo isticmaalayo, some of microscope, qaar ka mid ah microscopyada ama weyneysiyaasha, but, laakiin, well developed scanning tunneling microscope, waxaa markaasi loo isticmaalayaa well developed scanning tunneling microscope, microscope la haweeyey ee horumarsan oo loo yaqaano STM, lagana soo gaabiyey scanning tunneling microscope, is used, ayaa waxaa loo isticmaalayaa, to see, in lagu arko, atoms, atomyada. Atomku waa mid aada u yar in la arko. Is the very hard to see individual atom, aad bay u adag tahay in hal atom la arko ayadoo la isticmaalayo the microscope, microscope-ka, but, laakiin, well developed scanning tunnel microscope, microscope loo yaqaano STM, ayaa is used, loo isticmaalayaa, to see, in la arko, atoms, atomyada. There, waxaa jirto, 118 known elements which are represented in the periodic table. 118 curiyo oo la yaqaano ayaa jirto, taasoo periodic tableka uu koobayo ama uu soo bandhigayo. They can be classified, ayagu markaas waxaa loo kala saaraa, on the basis, qeybaha asaasiga ah, of their properties, dabeecadahooda, into three class, saddex class ayaa loo kala saaraya. Marka la joogo elementigu, marka loo fiiriyo, are classified, waxaa loo kala saaraa, on the base, qaybta asaasi ahaan marka loo fiiriyo, on their properties, dabeecad ahaan marka loo fiiriyo, into three class, saddex qayb ayaa loo kala saaraa. They can be classified, waxaa loo kala saaraa, on the basis, marka la fiiriyo asaaskooda, of their properties, dabeecadahooda, into three class, saddex qayb ayaa loo kala saaraa. Maxay kamid saddexda qayb? Kow waxaa lahaa metals, kuwa bir ah. Labo, non metals, birmahayaal. Saddex waxaa lahaa metalloids, bir kuwa waxaan ku ihahdaa birshabahayaal. Marka la fiiriyo elementigu, waxaa loo kala saarayaa iyadoo loo fiirinayo qaybtooda dabeecadaha asaasiga ah, three class, saddex qayb ayaa loo kala saaraa. Kow waxaa lahaa metals ayaa lahaa, bir. Non metal, birmehe. Metalloids, birshabahayaal. Saddexdaas aynu u kala saaraynaa, halaala aynu u qaadan doonaa. Qaybta ugu horeysa marka waxay tahay metals, bir, kuwa birta ah. Metals waxaa ah waa kuwa birta ah. Activity: complete the following table and compare with another students and discuss the difference. Waxaad dhamaystirtiin tableka meeshaan inoo yeela, and compare, waxaad markaas barbardhigaysiin, with another students, ardayda kale u barbardhigaysiin, Ayaad u barbardhigaysiin and discuss, waxaad markaas ka discuss garaynaysiin the difference, farqiga ka jira. Material la waxaynu kaloo haysanaa metal or non metal, bir miya mise birmehe waa. Saddex, waxaynu kaloo haysanaa waxa loo yaqaano appearance, shining or dull, muuqaalka miyay ifayaan, shining miyay, or ama dull, ama kuwa aan ifaynin. Iron nail waxaynu haysanaa maxay tahay? Iron nail la waxaynu haysanaa charcoal, dhuxushii. Iron nail waa birta ama musbaar ka samaysan. Copper ayaynu haysanaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa waxaa loo yaqaano aluminium foil. Intaas marka waa activity adag lan kaga baahan yahay. Activity: in groups, discuss the following questions. Group ahaan ama koox ahaan u discuss gareeya su-aalahan. Can you hold a hot metallic pan without a wooden handle and not get hot? Why? What can you say about the conduction of the heat by the wood? Why? Waxaa lahay, can you hold, ma qaban kartaa, ma qaadi kartaa, hot metallic pan, digsi bir ka samaysan oo kulul, without a wooden handle, adoo markaasi ku qaadanaynin wax kaa caawinaya sida alwaax ama wax kale ama ku qabanaynin, and not get hurt, maxaan ku ihahda, aadan dhaawacmaynin? Why? Sababtu waxay tahay. What can you say, maxaan dhihi karnaa, about the conduction, gudbinta, of the heat, kuleelka, by the wood, alwaax marka kuleel uu soo gudbiyo maxaynu dhihi karnaa? Why? Sababta sheeg. Why, sababta ayaa, do electricians, kuwa korontiistayaasha ah, use screwdriver with the handle, markaas ay u isticmaalayaan? Maxay darawaladu ama kuwa korontiistayaasha kashawiitada gacanta ugu qaataan marka koronto waxay isticmaalayaan? Baashan korontada ay ku qabanayaan maxay ugu fiiraan? Sababta ugu taabanayaan, kashawiitada ay u qaadanayaan, meesha u saarayaan maxay tahay? Sababta linka rabaa. Have you ever seen wires of charcoal? Why? Weligaa ma aragtay, maxaan ku dhahay, charcoal, dhuxul oo loo isticmaalayo koronto ahaan? Sababtan maxay tahay? What metals, birte ayaa, are mostly used a wire, badana loo isticmaalaa fiilooyinka? Explain, waxaa sharaxdaa markaasi, your answer, jawaabtaada. Procedureka ama experiment aan iraahde. Okay, have you ever seen a blacksmith beating a piece of iron to make a spade, shovel or an axe? Experimentii marka qalabka la isticmaalayo. Have you ever seen, weligaa ma aragtay, blacksmith, tumaal ama birtume, beating, kaasoo garaacayo, a piece of iron, gobol ka mid ah ironta, to make, si u sameeyo, spade, badiilka, shovel, fargeetada, or mise an axe, faaska ama masaarta? Weligaa ma aragtay tumaal garaacaya bir ka mid ah ee qayb ka mid ah birta, asagoo si uu sameeyo ama asagoo u adeegsanayo inuu sameeyo badiilka, spade, badiilka, shovel, fargeedada, or an axe, ama masaarta? Do you find the change in the shape? Do you find, ma aragtay, the change, isbedelada, in the shape, qaab dhismeedka, of the piece of the iron, gobol ka mid ah ironta? Sida ironta waxaa ka mid ah bahalada hadda laga sameynayo sida badiish, waxyaalahan blister, waxyaalahaas laga sameeyo, biraha kale ee la garaaco, blisteraha gawaarida, waxaas laga sameeya. Will you expect similar change if we try to beat a wood log? Let's find out. Marka qaybtan hadda aynu sheegnay experimentigii la adeegsan lahaa wixii waaye. Will you expect, miyaad markaasi filaysaa, similar change, isbeddel isku mid inuu dhaco, if we try, haddaynu isku dayno, to beat, inaynu garaacno, wood log, haddii macnaha bir aynu garaacno iyo alwaax haddaynu garaacno, ma waxay noqonaysaa kuwa isbeddelka isku mid noqonaya mise way kala duwanaanayaan? Let's find out. Materials la isticmaalaya waxaa ka mid ah, marka materials we are using waxaa ka mid ah iron nail, a piece of charcoal, hammer. Iron nail waxaa waaye birta ama musbaarka oo kale waaye, a piece of nail, a piece of charcoal, gobol ka mid dhuxusha, iyo hammer, baalka buriska ay dhahayaan ama marteelka ay dhahayaan. Waka procedureka marka la mar lahaa. Beat, waxaad garaacdaa. Procedureken muxuu noqonayaa? Beat, waxaad garaacdaa, the iron nail, iron nailkii ama musbaarkii, the hammer ayaa waxaa ku garaacaysaa hammerka, baalkan allaa buriska ama marteelka, as illustrated, siduu sawirayo, the figure below, sawirka meesha inoo yeelaa. Observation, indhaynta. Did the iron, miye musbaarka ama ironta, flatten, ay fiday, or mise break, way burbursay, into the pieces, qayb qaybo? Did the piece, miyuu gobol ka mid ah, of the charcoal, dhuxusha, flatten, Ay micnaha ballaaranaysaa, or of break into the pieces? Dhuxusha marka la jijibiyo ama maxaan ku marka la garaaco, waxay noqonaysaa mid kala daadata ama mid fidsanta, sida maxaan ku yidhahdaaye misbaarkii oo kale. Okay, conclusion marka, gabagabaynta. The shape of the iron nail is flattened into the sheet. The shapes of iron nail flattened into the sheet, while the charcoal breaks into the pieces. Therefore, we can say the iron is malleable and can be pounded into the different shapes. Waxaynu dhahnay marka the shapes, qaab dhismeedka, of the iron nail, masaabirtii ama musbaarkii, flatten, waa uu fidsamay, into the sheet, qayb ka mid ah ama gobol, while halkaasoo the charcoal, dhuxushiina, breaks into the piece, qayb qayba ayay u jajabtay. Musbaarka wuu fidsamay, laakiin dhuxush marka la garaacay waxay noqotay mid jajabtay ay noqotay. Therefore, intaa kadib marka, we can say, waxaynu dhihi karnaa, the iron is malleable, waa mid fidsami karta ama mid la garaaci karo oo fidsamaysa waay, and can be pounded into the different shapes. Waxayna yeelan kartaa ironta noocyo kala duwan ay yeelan kartaa. Waa lasku kuusi karaa, waa la dheerayn karaa. Marka waxaa waaye malleable waxaa la lahaa waa astaamaha birta lagu aqoonsan karaayo. Luster iyo malleable iyo waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay, iyo conductor ee heatka birta, astaamaha birta ay leedahay ayaa ka mid ah. Marka maadaama iron nailka ay tahay bir, maxaan ku ihahdaa, is malleable ay noqonaysaa. Marka way fidsamaysaa, waa la dhuubin karaa ama waa lasku aruurin karaa. Sababtu waxay tahay oo meesha inoo sheegaysa waxay tahay can be bound into the different shape, qaab dhismeedyo kala duwan ayay yeelan kartaa. After performing the above activities, markaynu qabanno shaqooyinkani, we can say, waxaynu dhihi karnaa, that in the metals, birtu, are, waxay tahay, maxaan ku ihahdaa, wax loo yaqaano lustrous, malleable, ductile and good conductors of the heat and electricity. Marka hadda qaybahan practicalka aynu soo sameyno aynu aragnay, waxaan markaas aan ogaanaynaa, maxaan ku ihahdaa, in birtu ay tahay lustrous, mid burburaysa ama la garaaci karaayo, heat, electricity. Marka lustrous maxaa waay? Marka waa wixii la burburin karo macnaha. Yani hadda fiiri tumaalada marka aragtaan suuq markaad tagtaan, kuwa tumaalada ama kuwa birtumayaasha ah maxay samaynayaan? Birta ay soo qaadanayaan, bilisra gaariga ama biro kale ay soo qaadayaan, way kuleynayaan. Heat markay ku sameeyaan kadib way garaacayaan. Garaacitaankaas la sameynaya marka waxay ka sameeyaan tooriyada waxaynu ku jarjarano. Maxaan dhahay marka? Metalski marka waxay noqonaya lustrous, malleable, ductile and good conductors. Marka lasoo qabto, lustrous way ifaysaa. Bir wal markaan aragno waxay noqonaysaa mid ifaysa. Malleable waxaan dhahnay, sida aynu sheegnay, birihii ama maxaan ku dhahay masaarta ama yaambada ama maxaan ku rahdaa tuureyda ama mindida saa u taqaanaan marka la samaynayo waa maxaan ku rahdaa marka la garaaco ductile, way fidaysaa, and your good conductors, waana gudbiye wanaagsan, of the heat, kuleelka, and electricity, korontada. Most, badana, of the known chemical elements in the pure form are classified as metals. Badanaa kuwa elementiyada kiimikeed ee la yaqaana waa kuwa maxaan ku rahdaa in the pure, kuwa saafiga, form waxay sameeyaan are classified as metals. Kuwa badana maxaan ku rahdaa pureka ah, biraha pureka ah ama chemical element, curiyaasha kiimikeed, in the pure, kuwaasoo saafida, form waxay sameynayaan as classified as metals. Sameynta ay sameynayaan elementiyada kuwa waxay noqonayaan kuwa maxaan ku rahdaa metals ah. Most of the known chemical elements, badanaa curiyaasha kiimikeed ee la yaqaano, in the pure form of, waa kuwa sameeya ama marka la joogo pure form waa kuwa saafi ah, are classified, waxaa loo kala saaraa, as metals, inay yihiin kuwa bir ah. Badanaa kuwan maxaan ku ihahdaa chemical element marka la joogo kuwa metals loo fiiriyo waa kuwa pure form ah ama kuwa saafi ah. Some of the common, qaar ka mid a marka metals, biruhu, include, waxaa ka mid ah lithium, sodium, potassium, magnesium, strontium, barium, aluminium, chromium, manganese, iron, cobalt and nickel. Badanaa biraha ama metalska maxaan ku ihahdaa waxay yihiin, waxaa ka mid ah lithium oo dhow loo soo gaaban doono symbols aynu arki doono, sodiumta, potassiumta, magnesium, strontium, barium, aluminium, chromium, manganese, iron, cobalt and nickel. Exercisekana laga soo shaqeeya ardayahay. Waxaa halkaas inoo soo idlaaday cashirkeenii koowaad Chapterkiisa afaraad, maadada chemistry, fasalka form one ee loo yaqaano chemical elements. Weli waxaad inagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.